Joogtaan intii xanuunsan, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Laba qisaa noo wadaa. Mid kamid waxay kugu dhiirigelinaya aqrinta dikriga iyo istikfaarta. Mid kamid waxay kugu dhiirigelinaya shaqada saa u shaqaysan lahayd iyo inuu qofku shaqada ka bilaabi karo meesha ugu hooseyda, meesha ugu sareysana uu gaari karo. Maasha Allah, taas dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Soo dhawaada. Qisada koowaada ku hormaraayo ee dikriga nagu dhiirigelinaysa waxay tahay, gabadhan waxay tiri, qisadan aan idiin wado gabadha soo gudbisay, wax badan ayaa waxaan ka faa'iiday akhrinta dikriga oo aad loo laasimo. Waxyaabo badan oo aniga markaas culays igu ahayna Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga saqiray. Haddaba waxay akhrin jirtay iyo waxa saacida maxay ahaayeen? Waxaan ahaa qof shanteeda waqti iska dukata, soonkeeda iska soonta, waxyaabaha waajibaadka waaweyn maaragta oo loogu qofku inuu sameeyo waajibka ku ah sameysa, laakiin wax dikriya iyo wax istikfaara midna aan lahayn baan ahaa, ayay tiri gabadhan. In badan ayaan waxaan ka kabsan waayey, yacni in aan niyad jab iyo maaragtay khasaaro iyo ma arkino wax badan oo markaas qof islaama ama qof mu'mina ee shantiis waqti dukanaya uu isleeyahay maxaa ta waxaan ku daba socda. Ma fahamtay? Hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, waxyaabo badan ayaan loosgareeyey, bay tiri. Anigoo yaaban, iska murugsan, meeshaan wax ka bilaababa wixii iga khasaarayaan, ayaan waxaan bilaabay ama waxaan maqlay wanaagga ay leedahay istikfaarta iyo dikriga la aqriyo guud ahaan, wanaagga uu leeyahay iyo qofku inuu ka helo xasilooni iyo damacniin inuu ka helo ayaan maqlay, bay tiri. Qofba maalina Ilaahay maqashiiya waxa uu maaragtay wanaagiisa ku jiro. Maalinkaas ayaa waxaan bilaabay inaan astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu inaan idhaahdo, oo aan saliga nebiga akhriyo, oo aan xawqalada akhriyo, oo aan idhaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maasha Allah, waxaan arkay inaan macaansanayo dikrigan, deganaan iyo xasilooni inaan dareemayo ayaan maaragtay is arkay, bay tiri. Kadibna waan waday oo waan laasimay. Maasha Allah. Haddaba maxaan ka dhaxlay? Muddo markaan dikrigii waday, oon istikfaartii akhrinayo, oon xawqaladii akhrinayo, oon saliga nebiga akhrinayo, oon akhrinayo laa xawla walaa quwata illaa billah aan akhrinayo, shaqo aan hayay ayaan waxaan arkay inay shaqadeeda kor u socoto oo nusqaan aysan lahayn, oy maaragtay balaas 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 ku darsamayso. Maasha Allah. Halkaas ayaan waxaan ka ogaaday in Ilaahay i waafajiyey inaan yacni Ilaahay u noqdo oo xilli walba dikrigiisa afka aan ku hayo. Maalinkaas ayay bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ii bilaabatay. Waxaan ogaaday, bay tiri, qof aan dikri lahayn ama aan Ilaahay markasta afkiisa ka xusaynin oo xuska Ilaahay mar walba aan ku dhex jirin inuu ku jiro qof inuu yahay qof qaflad ku jira, qof aan deganaan iyo xasilooni haysa inuu yahay baan ogaaday. Maasha Allah. Aniga marka waxaan akhri jiray, tiri, astakfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh, iyo saliga nebiga siiqooyinka fudfudud mid kamid ayaan akhrin jiray, xawqaladan akhrin jiray, xilli walba waxaan dhihi jiray xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saan kuu sheegay, hal dikri markaad akhrido ama hal duco ama macnaha markaad akhrido, mido mid bay kuu dhiibaysaa. Sida balaayadiiba ay balaayo balaayo ugu dhiibto dadka, ayuu wanaaguna wanaagba mar qaybba mar kugu sii dhiibayaa. Maasha Allah. Marka gabadhani waxay tiri, maalintan bilaabay inaan istikfaarsado oon dikriga akhriyo waa maalinka horumarkayga adduun iyo aakhiraba aan ku guuleysto, sababtoo ah kii adduunna waan ku guuleystay, kii aakhirna waan ku guuleystayoo xilli walba xuska Allaan akhrinayaa, oo xilli walba astakfirullah wa atuubu ilayhi baan leeyahay, oo xilli walba waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xilli walba waxaan leeyahay astakfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli calaa Muxamed ayaan ku hayaa. Xilli kasta muxaadaran dhegaysanayaa, dikrigii baan ku dhex jiraa, qalbigaygii baa dhaqmay, qalbigii baa ii jilcay. Walaalahayga qaaligaa, waxyaabaha xishoodka dadka ka qaada oo qofka qalbigiisa qalajiya oo qofku inuu iska tarax tago ousa xishoonin, wax alla wuxuu rabo uu iskaga hadlo, wax alla wuxuu rabana uu ku dhaqmo, waxyaabaha dadka ku rida waa qafladda. Waa in Ilaahay lama og yahay, waa inuusan qofkaasi ku jirin seerihii saxda ahay oo Ilaahay qof ugu talagalay.
Subxaan Allah, Ilaahu iimaanka hanaga qaadin, Ilaahu xishoodka hanaga qaadin. Maamo hadda ka horna dhowr mar social media hadda kahor soo gashay oo habeen horena la wareysanayay ayaa anigoo sii seexanaya markaan arkay baan cabaar dhegaystay. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Iimaanku hadduu tootaliba kaa tago, xishood iyo war fiican sheeg iyo maaragta is ilaali ma jirto, ma jirto. Qaatimo xumo Ilaahay naguma dilo, shahaado suurna Ilaahay naguma dilo. Soo dhawaada, qisada kaas oo gudbaaya. Qisada kale oo kugu dhiirigelinaysa, walaalayaal, inaad shaqaysato ama inuu qofku shaqada hadduu hoos ka soo bilaabo meesha ugu koreysa uu gaari karo ku tusinaysa. Shalay waxaan dhegeysanayay gabar. Gabadhaas aad ii soo jiidatay. Waxay iigu soo jiidatana waxaa ka mid ah isku shaqo inaan nahay. Waxyaabaha anigu hadda aan sameeyo amaba mar dhow aan bartay ayay iyadu, maasha Allah, ay ka shaqaysaaba. Waxaa laga yaabaa maanta inaad is leedahay, "Allayaa $10,000 ku siiye, allayaa $5,000 ku siiye." Qoftan maanta ganacsigeeda laba guri ayaan ka dhistay bay tiri, oo filooyinka Soomaaliya aad taqaano. Dukaan waxaan ku leeyahay dalka Turkiga, dukaan waxaan ku leeyahay halkaas iyo oo maaragtay Burco inay tiri inay ahayd umaleyna meesha dhinacaas. Hadda waxaan ka furan rabaahay tiri Hiiraan ama Beledweyne oon kasoo jeedo. Maasha Allah, gabadhaa shaqada maxay ka bilowday? Ma ahan muhiimaddu, ma ahan meesha maanta maraydee, muhiimaddu waa meeshay ka bilowday iyo sida maanta adigu isku leedahay, yaa i garab qabanaya, yaa i gacan gelina, yaa wax ii qabanaya, yaa shaqo fiican ii raadinaya. Dadka waa la garab qabtaa, dadka shaqo ayaa lala raadshaa. Dadku dad waxay leeyihiin kasoo inaad tiraahdo ayaa maanta laga yaabaa. Qoftan waxay tiri, magaalada Beledweynaan ka tegay, magaalada Hargeysa ayaan halkaas joogi jiray, shaqa ayaan u raashay. Gabadh dhalinyaro anigoo ah waxaan ka shaqayn jiray bay tiri, maqaayadaha ayaan canjeelada u dubi jiray bay tiri. 9 saac oo habeennimo ayaan inta guriga aan seexdo kasoo dheelmado ayaan maqaayadda usoo dheelma jiray, si aan canjeeladaas iyo shaahii iyo haddii maraq la karaayay iyo waagu hadduu baryo ay diyaar u ahaadaan. Waad dareemi kartaa gabar dhalinyaro ah oo 9 saac habeennimo dheelmanaysa. Ragaa i weedaystay bay tiri, rag ayaa i weedaystay. Anoo meesha maraa habeen bay arkeen, gaari baan meesha ku arkaa jidka yaala. Habeen kale ay arkeen, habeenka saddexaadna way i dafeenay tiri. Waa gabar dhalinyaro ah oo da'yar oo 9 saac habeennimo socoto. Yaawa bahalka daynaya, bahalka daynayaa waaye? Nin baa saa banaanka u taagan. Ilaahay qadarka, waxay tiri, meesha saldhig baa ka dhawaay. Mar alla markay saa ii dafeenba, askartii baa arkaysay, xabado ayaa lagu furay, kadibna daaqada iga tuureen ayay tiri. Silacaas waxay u maraysaa waa inay maqaayad canjeelo u dubto ay shilamaad ka qaadato. Muddo wixii socotay anigoo ah ayaan xaaladaas waqtiyo badan ku noolaa. Kadibna nin baan meesha ku guursaday. Ninka inuu ka dhintay iyo inuu si kale isku weyn ma sheegi karee. Cunug baan dhalay tiri. Aniga dhawaan rafaaday, duruuf, silac, dhibaato. Cunugii baan qaaday, hooyaday baan u geeyay bay tiri. Waan soo noqday anigoo aad u daruufaysan. Markaas dambena waxay tiri, saaluun baan ka shaqeeyaaho, sida cilaanka loo saaray iyo sida make upka loo marmariyo iyo ayaan wax ka barto anagoo shaqeeya saaluunka. Wiil baa $300 isiiyey bay tiri. $300 ayuu isiiyey tiri. Maadaama maanta ay shaqadan hadda anigu ku jiro ay samayso, decorationka ay samayso, waxay tiri wiilkaas 300-dii uu isiiyey ayay horta shaqadan ka bilaabatay. $300 10 maalmood ayaan saas ula waadwaaday anigoo isla hagee dhigtaa, ama lagaa xadaa ama lagaa qaataa, sidee intee ku xareysaa. $3,000 way iiga qiimo badan $300 ay tiri. Maalinka dambe waxay tiri waxaan sameeyey qol yar oo jiingad ah oo shabaq ah, oo shabaq ma ahane, baashan roofkan safiitadan aan lahayn ayaan lacag yar ku kireystay. Waxaan rabaa shaqada yar ama xirfadda aan garanayo markaas cilaanka iyo make up iyo waxaas ah inaan ku bilaabo. Bartii baan shumac iyo wax soo dhigtay, meeshii safiid la'aanta ahayd, safiid la'aanta wax iskaga xiray. Halkaasaan shaqo ka bilaabay bay inaan make upkii yara marmariyo, cilaankii marmarsho. Halkaas shaqadii ka bilaabatay, buk way kala kacday. Cilaansaar, make up, decoration la sameeyo, wax badan in la sameeyo, shaambooyinkan iyo waxyaabaha hadda aniga aan sameeyo inta la sameeyo, saabuuna la sameeyo, wax kasta la sameeyo. Heer wadan hadday ka tagto Turkiga tagto, dukaan weyn ka furato. Maanta Soomaaliyan dukaankeedu ku yaalo, Turkiga ku yaalo, magaaladeedii gobolada Soomaaliya kamid ah ay rabto inay dukaankeedii ugu weynaa ka furato. Qoftaasiito waa qofta tiri $300 markaan haayay oon dukaanka yarkaa meesha ka furanayay, gaajaantaan u dhintay. 300 waxaan rabaa inaan wax ku qabtay tiri, inaan ku ciyaaro maqaayad ma rabay tiri. Gaajaanta u dhintay baan anoo dukaanka yaraa saa u xiraaya baan istaag ka dhaco, meeshaa ku mirbeelay. Horta waa dhib keliyahoo xooluhu aaday u xanuun badan yihiin oo aaday u dhib badan yihiin, oo dadkan maanta shaqeynaya waxa dhiig karka iyo sokorta iyo maaragta kurida inta badan waa xoolaha. Wallaahi xooluhu murug iyo stress iyo dhibaato horta leeyihiin, ma fahanteen? Markaadan xoolo ka fikereynin oo banaanka xoolo kaa oolin oo shaqa aada ka fikereynin oo gurigaaga aad joogto, biilkaaga intaa iska qaadato, aad ilmahaaga dabka u saarato, hurdadaa hurdo ma haysto. Qofka shaqada iyo lacagta haystaa ma haysto. Waxaan u maleynaa annaga xoolahan inay leeyihiin raaxo, stress, waxyaabo kamid a raaxadaasay leeyihiin. Qof markuu wax haysto maaha maanta qof maaragta sida walba ah, laakiin murugii stress bay leeyihiin. Gabadhaas yacni wax qabo, duruufna way haystaa, reerkeedna duruufa haysato, ayadoo duruufa haysato. 300 waxay isleedahay xoolo badan ka soo saar, wax ka soo saar bay isleedahay. Afkeeda in wax uga cunto ayay ilowday. Halkaa baan ku dhacay gaajo daraadii, anoo cashaynoo qadaynoo quraacan ayay tiri. Maanta maasha Allah, qof kasta oo waxay tiri guul gaara, silac iyo saxriir iyo gaajo iyo xanuun iyo daal iyo dhafar buu u marayaa waxa uu horumarku gaaray. Qof qurux badan ee caafimaad qabee nastee hurdaysoo kacaya iska soo jeeso ee guul bul iska dhahay ma arkaysid. Marka waxaa ogaataa, waxaan uga gol leeyahay qisadan aan usoo qaatay gabadhan, maasha Allah. Midda kale waxay tiri, waxay leeyihiin dadku markaan sameynayo ama decorationadan iyo waxaan dadkaan barayo, waxaan maxaa ka baranaysiin, waxaan maxaa waqti kaga luminaysiin, waxaan maxaa ayay leeyihiin. War gacantan waxaad ku taqaano isnadiisi ilaahow bokiskaas sida loo sameeyo, bokiskaas sida loo sameeyo haddaad taqaano. Hadda bokiskan muxuu yahay? Microphone yar iyo waxba chargerkiisa iyo waxbaa ku jiraan meeshan, waxaa ku jira xarigga chargerka ayaa ku jiro. Haddaa marka garanaysa bokiskaas sida loo, haddaad taqaano sida loo sameeyo, ciyaar ma tihid adi, waxbaa taqaanaa, waxbaa sameyn kartaa. Laakiin haddaada gacanta waxba ku sameey aqoonin, yaa fursadda kuuma saamaxayso inaad walba xilli walba aad shaqa aad cida u shaqayso aad hesho. Qofka xorriyada dareema inuu dhadhan leeyahay wixiisa dareemana waa qofka gacantiisa wuxuu ku qabtay ka shaqeynaya. Shaqo waxaa ugu fiican gacantaada waxaad ku samaysay midaad ku qabato ayaa shaqo ugu fiican. Soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduun iyo aakhira u shaqaysta hanaga dhigo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isku booriyo alla ka cabsiga, xishoodka, ee maaragta deganaanta, intaba kuwa isfaralaha naga dhigo. Hadduu Ilaahay idmo oo Ilaah qadaro, alaabihiini waa diyaar. Qaybo badan way noo bixin, alxamdulilaah, qaybo badanna way noo yaalaan, ma fahanteen? Soo doonta oo soo dalbada. Saliidihii iyo maaragta sadkii iswatay waa noo diyaar, unsigii, golgeedii, luubaantiina biidni illaahi alkariim. Caawa haddaanan hagaajin, berri ama caawa ayaan hagaajin doonaa biidni illaahi alkariim qayb ka mid ah, ma fahanteen? Caraf iyo waxyaabo lagu sameeyo ayaa maalmahan maarata iga maqnaa, ayagana hadduu ii diyaar biidni illahi alkariim waa sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka halaydan arkay, halaydan arko saaxiibayaalow, halaydan arko, dalabkiina ha bilowdo. Alaabtanadii kale ood sugayseenna way soo socotaa. Gabro walbana waxaan ku boorinayaa, baati aad wareejiso iyo waxyaabo aad meel saarto waxaa kaaga wacan gacantan waxaad ku barato hadduu Ilaah qadaro. Alaabtii aan idiin soo wadaa aad ku bara lahaydeen iyo macal qalabkeedii hadduu Ilaahay qadaro online ku qaadataya, yacni practical ku qaadataya oo qof ila joogo iyo agdhow hayada intaba. Aniga wixii aan barto waa kaaga faa'iideyna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waa ina adiguna dad alaabtaadii waxay gadato horta bal isku dayda inaad qof wax soo samey kara oo maanta shapekan intaad qaadatay wixii isku sameyn kara, weel ka soo saari kara, Inaad ahaato hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Gacanta waxaad ku wax ka fiican ma laha. Intaa ka dhimanaysana waxaa gacanta ku samays kaama harayaan, sabab waa shay aad taqaano, waa shay aad garanayso. Waxaan garanayaa maamo dowladda Soomaaliya waagee dhacday ilaa iyo hadda harqaan dukaamadeeda harqaamo ayaa yaallo. Hadda qof weyn waaye, dadaa harqaamada ku shaqeeya, laakiin dadkaas harqaamada ku shaqeeya hadda waa shaqaale. Ilmaheedu dadkaas waa kasii waaweyn yihiin, dad anaga nala eg eg. Ilaa anaga marka dowladda Soomaaliya dhaceysay ilmo yaryaro markaas soo waxaan ahayn ayay dhashay, macnaha way kusoo korsatay. Odaygeeda dowladda iyo ciidamada iyo waxaasuu ku jiray, wuu shaqo beelay markii dowladdii burburtay. Shaqo kale ma yaqaano, nin ciidan askar oo iska ahaa. Harqaanaa soo gatay tiri, anigoo toli aqoonin, isku day isku day sidii naag taqaanaan soo qaatay, meel dukaan ah ayaan hortiisa fadhiistay. Waxaan dadka dharka ka dhaamo, waxaan wixii dhaamaba perfect yaa noqday. Ilaa waagaas ilaa iyo hadda dhow waxaan u maleynaa dhowr sano lee kana sanaysa. Intii ka horreeyday harqaankaasay tolis toli jirta toli jirta, ilmaheeda kusoo korsatay. Hadda saacadan iyadoo maamo waayeela ah, mararka qaar waxay tiri haddii dukaanay hadda leedahay weyn dharka lagu gado noociis kala duwan, mararka qaar dharka markii waxay dadka wax tolayo oo kale ama ay mashquulaan ama shaqadu badan tahay, dharka dadka qaar loo tolayo, ayadoo dadka ila dukaanka dad baa gadaye, kursigeeda iska meesha iska fadhiisanay, dhar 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 bay u siinaysaa. Waa maamo 60 kor u dhaaftay. Cajiib, shaqadaa marka taqaano godaa la geliya maahane kaama hareyso, laakiin waxaadan aqoonin wadwaadkooda iyo raaraadiskooda ku daaleysa. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, rawdu min riyaadil janna Ilaahay ha uga dhiga qabriyadooda. Abtigay Axmed uu ka mid yahay oo maaragtay iyo intii kasii horeyso, walaal iyo waalid iyo ehel intaba ahayd, iyo dhammaan inta dhimata muslimiinta, Ilaahay waxaan leeyahay jannatul firdaws aclaa ku irsaaq. Annaga Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Mowd socdo ayaana walaalahayga qaaligaa. Waxyaabaha lagu hadlaa ha laga xishoodo. Ilaahay xishoodka iyo maaragta akhlaaqda ha noo sugo. Ilaahay kuwa sugo ha naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwo maanta adduunyo darteeda dharka u dhigta. Ilaahay nagama dhigo. Waxa socda markaad aragto waxaa isleedahay, Ilaahayow, mowtal qaflaha socda dadkan miyaysan ogeyn? Mowtal qafla hadda socdo, qofaa dhintay, caafimaad isagoo qaba baf baf ayaa maqlaysaa. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan Ilaahay kaga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii murugaysan xagga guurka Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo. Intii xagga ubadka murugaysan, ubad hayse, Ilaahay ubad duriyo saalixa ku irsaaqo. Intii xagga shaqada iyo xoolaha ka murugsanna xoolo xalaala oo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ha ku irsaaqo. Qof walba laakiin midigtiisa